In badan bay wax argagixiyeen. Booloxoftadii waa dhammaatay, waa leesbartay. Anugu waxaan guulahayn ma arko. Shabaab waqtigiisa inuu dhamaadaan arkaa. Wax walba waqtigay leeyihin, waqtigooda waa dhamaaday. Wallaahi deegaankan waa deegaan fac weyn oo in muddaa soo jiray. Waxaa joogi jira ninka caanka ahaay Xaaji Maxamuud Jilci Caddo oo nabadoon ka ahay oo nin ummadda Soomaaliyeed ka dhex muuqdo caana ah. Horumarada uu gaarsiiyey waxaa ka mid ah baabuurka ka soo baxo Ceeldheer ilaa uu tuuladan ka yimaado meel kale ma joogsan jiro. Kan Muqdisho ka soo baxane ilaa uu tuuladan ka yimaado meel kale wax ma ka cuni jirin.
Magaalada waxaa muddo dhowr iyo toban sano ah maamulayay kooxda Shabaab ee argagixisada ah. Waktigay Shabaab ay maamulayeen, waxyaabaha magaalada gaabiska ka noqday, haddii ahaan adeegyada bulshada, caafimaadka, iyadana hal iyo laba maxaad nooga sheegi kartaa?
Shabaab markuu halkan yimiday ma ahayn horta meel uu si toosa oo u degay. Maskixiyan tuulooyinka qaarna waa degiyey, qaarna maskixiyan u maamulayay. Sida aan ka war hayno, dadkii horumarka gaarsii lahay tuulada oo u dhasho aqoon-yahanada ahay wuu ka mamnuucay xagga waxbarashada iyo xagga horumarinta tuulada. Intaasay ku waayeen ku noolaashada Shabaab ay ku noolaayeen halkan. Waxbarashadana horumar lagama gaarin. Nolosha aasaasiga ah oo dhan oo ummadu ay ku nooshahay waa la waayay. Barkee adduunyadu waxaa wax u taro dad wax bartay amba wax fahmay. Wuxuu kala dagaalamay dad wax gara karo amba wax fahmi karo inuu ka mamnuuco uuna ina imaan. Aqoon-yahanadii u dhashay dalkan iyo dadkan u kacay ayay kala dareermeen intay ku nool yihiin. La dagaalan maxmiyadaysaa ka jireen inta Shabaabka jooga, dadku maxmiyaday ku jireen.
Dagaalaa ka dhacay magaaladan, waxaa ku dagaalamay dadka deegaanka oo garab ka helaya ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadka argagixisa Al-Shabaab. Magaalada markaad gudaheeda gasho waxaa kasii muuqda raadadka ay ku reebeen dagaaladii, haddii ay Shabaabku ay u geysteen iyo sidoo kale dagaaladii caadiga isku horimaadka. Bal ka waran magaalada waqti xaadirkan dhibaatooyinka ay Shabaabku ay diris uga dhigeen ay la diristay magaalada?
Tuulada tan markay gubayeen si sakana ayay uga faa'iidaysteen. Waaba dhammaystiri lahaayeen, isla markiina raggii deegaanka ayaa dharbaaxsho culus ku dhiftay, ka badbaadiyey inay intaa ka badan ee dhibaato ay u geystaan. Waa lagula diriray, waana looga adkaaday.
Ceelasha biyaha ka waran, maxay ku sameeyeen?
Ceelasha biyaha matooradii waa ka gubeen, sida aad shala soo aragteen. Matooradii ayay ka gubeen. Sidoodaba nimankaanu maahmaayaa jirta dhahayso: bulsha kala guurtay, xarkihiina kala furatay. Mar haddaad naga hor timideen, noloshiina waa baaba'inaya. Go'aan gaari, waa kala guurnay, xarkihiina waa kala furannay. Shalay markay inta joogeen dadaa u khidmay jiray, isla dadka u khidmay jiraa la diriray. Waa bulsha kala guurtay, xarkihina kala furatay.
Shabaab iyo dadka deegaanka waa kala tageen.
Noocaas waaye, bulsho kala guurtay, xarkihina kala furatay.
Fariintaada, maadaama magaalada ay dhibaata ka jirto, biyo la'aan ka jirto, oo dadka ay dagaalo ku barakaceen oo dhibaato Shabaab u geysteen, ganacsiga hantidii ay ka gubeen, hay-adaha caalamka iyo dowladda Soomaaliya, dadka wax bixiya, deeq bixiyaasha, fariintaa u diray?
Waa ku mahadsan tahay. Horena waa u dirnay, dibna waa u diraynaa. Dowladdayna sharafta badana nama moog, hay-adaha caalamigana kolley uun dowladday soo marayaan. Baaqaan u diraynaa, baaqaasoo ah inay tabarucaan dadka dhibaatooyinka cadowga uu gaarsiiyey, si oo beriga mataqaanaa tabaruca. Hay-adaha caalamiga waa ka codsayna, dowladdaynana waa ku kalsoonnahabo inayna baahi tiri doonto xagga biyaha iyo xagga tacliintaba. Kalsooni inaan ku qabnaa inaan ka heli doonno iyo xagga caafimaadka, aadaan ugu kalsoonnaa dowladda qaranka.
Hadday jiraan dad deegaankan u dhashay oo maleeshiyaadka argagixisada Shabaab ay qaldeen, fariintaada ugu dambeysa dhalinyarada hadday jiraanba aada u dirayso?
Wixii hadda ka horreeyey, war soo gala, War dadkiina soo raaca waa dhihi jirnay. Anuu hadda waxaan qabaa wixii hadda ka dambeeya towbaba male, towbaba anugu ma qaba. Soo galay hadda kabacdi inaan dhaho ka kaaba qabiil ahaan mabda'aas maskaxdaydu waa diiday. Shabaab inayso hadda kabacdi towba lahayn aan qabaaba aniga, laakiin haddana dowla waa xoog badantao go'aanka ayadaa iskale, dowladdaa iskale taas.
Fariintaada ku aadan dhiirigelinta ciidamada iyo dadka deegaanka ee is-abaabulay ee dhimashada iyo dhaawaca iyo nafarka u maray bulshada, nabadoon?
Wixii dhaawacmana Ilaahay caafimaad ha siiyaan ku ducooyeynaa, wixii dhintana Ilaahay ahlu janna ha siiyo. Laakiin anugu Shabaab waxaan ka aaminsanahay geed xuun la yidhaaho, geedaha markii la jaraayo dadka indhaha iyo wejiga ka baray waa xuun, xuunna goysma waxaan hayn daawo kuma lehe. Shabaab aniga in la dabar gooyo daawo aan hayn uma hayo.
Dagaalka Shabaab maxaa ka aaminsan tahay?
Dagaalka Shabaab in laga guulaystaan ka aaminsanahay. In badan bay wax argagixiyeen, boolo xoftadii waa dhammaatay, waa leesbartay. Anugu waxaan guulahayn ma arko. Shabaab waqtigiisa inuu dhamaadaan arkaa, wax walba waqtigay leeyihin, waqtigooda waa dhamaaday. Aragtidaasaan qabaa aniga.
Aad waa mahadsan tahay. Magacaaga saddexan?
Maxamed Maxamuud Axmed.
Nabadoon Maxamed Maxamuud Axmed.
Maxamed Khaliif.
Aad waa mahadsan tahay. Cabdiwaxid, xagga takilbina.